Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo amar culus siiyey ciidamo dhowaan la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda Seychelles waxay cambaareyn xoogan u jeedisay Somaliland. Madaxweynihii horeetee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu baaq u diray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tababar looga furay magaalada Muqdisho si ay uga qeyb noqdaan ciidamada amniga ugana hortagaan weerarada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Waa sidee mowqifka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan dibi doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo isku diyaarinaya inuu markii saddexaad hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haki daawashada warkan soona tuko waajibka alle. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amar culus waxa uu duldhigay ciidamo dhowaan la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiyey kulan looga hadayay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu faray ciidamada isku dhafka ee lagu wareejiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb inay soo gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo idmaday, islamarkaasna ay amniga si weyn u xaqiijiyaan. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in looga baahan yahay ciidamada inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan qeybaha kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi si ay ammaanka uga wada shaqeeyaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta saraakiisha ciidamada ku amray inay la yimaadaan qorshe lagu dardargelinayo ammaanka, maadaama dhowaan shirka dib u heshiisiinta uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay saraakiisha iyo hogaanka sare ee ciidamadaas ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkani waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya si rasmiya loogu wareejiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu kula dardaarmay guud ahaanba saraakiisha amniga inay iska xil saaraan sugitaanka amniga inta ay socdaan arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug. Ciidamada isku dhafka ee lagu wareejiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin horleh oo ammaanka ku xaqiijinayaan. Tan iyo socdaalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku yimid deegaanada Galmudug ayuu waday dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii ammaanka magaalada Dhuusamareeb lagu wareejin lahaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu wareejiyey ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Seychelles ayaa cambaaraysay Somaliland. Dowladda Seychelles ayaa cambaaraysay Somaliland go-aankii ay Somaliland kusii daysay 19 maxbuus oo horey loogu xukumay eedeymo la xiriira burcabadeednimo, islamarkaasna deegaanada Somaliland loogu talagalay inay ku dhammaystaan xukunka lagu riday. Dowladda Seychelles waxay sidoo kaleeta ay sheegtay in Somaliland ay ka baxday heshiiskii ay hore ula gaartay maamulka Somaliland oo ku aadanaa in maxaabiistaasi Soomaaliya lagu xukumo ee eedeymaha loo haysto ay ku dhameeyaan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Seychelles ayaa lagu sheegay inay la yaab ku noqotay tillaabada ay Somaliland xoriyadooda ugu fasaxday maxaabiista burcabadeeda ee ku xukunaa Somaliland. Wasaaradda ayaa xustay in maxaabiistaasi lagu xukumay xabsi u dhexeeya ilaa iyo 30 sano, ilaa iyo 36 sano, ilaa iyo 40 iyo sidoo kaleeta 2 sano, siday hadalka u dhigeen, islamarkaasna hadda ay xiran yihiin oo kaliya 9 sano.
Sanadkii 2011-kii ayaa waxa ay kala saxiixdeen Seychelles iyo sidoo kaleete Somaliland isfaham iyo xiriir iskaasho oo maxaabiista lagu xukumay ah in lagu wareejiyo deegaanada Somaliland, waxaana sanadkii 2012-kii maxaabiis gaaraya 19 maxbuus lagu soo wareejiyey xabsiga kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo laga keenay wadanka Seychelles kuna xukunaa xukuno dheerdheer. Maxaabiistaasoo muddo ku qaadanaya xabsiyada ku yaala Somaliland ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go-aansaday inuu gebi ahaanba maxaabiistaas uu cafis u fidiyo, kadib markii dalabyo kala duwan ay uga yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha dega koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaanba madaxweynuhu uu cafis u fidiyey maxaabiistaasi, lana celiyo, islamarkaasna la geeyo deegaanadii ay kasoo jeedeen. Dowladda Seychelles sidoo kaleta waxay sheegtay inay tillaabadani ay aada uga soo horjeedo heshiiskii is-afaham ee dhex maray Somaliland iyo Seychelles. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa iminka dhaleecayn kala kulantay sii deynta maxaabiistaas kasoo jeeday deegaanada Galmudug ee gaaraya ilaa iyo 19-ka maxbuus ee laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa, kadib markuu madaxweynaha Somaliland uu go-aan ku gaaray inuu cafis madaxweyne oo maxaabiistaasi ku fasaxo. Dowladda Seychelles ayaa inta badan waxay deegaanadeeda ku xukuntaa dadka lagu eedeeyo burcabadeednimada, kuwaasoo ay qabtaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Midowga Yurub. Madaxweyne horeeta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay soo afjaraan khilaafka muddada dheer ka dhex taagnaa. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayo inay tixgeliso hanaanka maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan, islamarkaasna ay dardargeliso dhismaha maamul goboleedyada. Gaas ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu badnaa, islamarkaasna uu muddo badan soo jiitamaya, wuxuuna sheegay in dowladda dhexe iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada ay muddooyinkii dambeetay cuuryaamiyeen shaqooyinkoodii khilaafka u dhexeeya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada khilaafka ka dhex taagan uu noqday mid soo jireena, maadaama dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay tixgeliso cabashooyinka maamulka Puntland iyo maamulada kaleete. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu sheegay inuu xusuusto in xilka hayay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sareysa iyo sidoo kaleete intii asagoo madaxweynaha ahaa in khilaafkii u dhexeeya uu ahaa mas-uuliyadda dowladda dhexe oo diiday inuu yimaado magaalada Garowe, islamarkaasna ay qaataan doorkooda ku aadan sidii Puntland loo horumari lahaa. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeeday horumarka Puntland, sidaasi darteedna uu u khilaafay, maadaama uu sheegay inay kasoo horjeedaan masaalixda Puntland. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaataan go-aan ay iskugu soo dhawaanayaan, islamarkaasna ay ku heshiinayaan. Tilaabadan ayaa timid kadib markii muddooyinkii dambeetay uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maamulka Puntland ayaa ah maamulka iminka khilaafka xoogan uu kala dhexeeya maamulkaasi, isagoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo eedeyn u jeediyey madaxda sare ee dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa inta badan diiradda saareysa sidii ay u hanan lahayd maamul goboleedyada, islamarkaasna ay u hogaamin lahaayeen maamulada dad taageersan Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada khilaafka u dhexeeya waxay sheegaan dadka siyaasiyiinta inuu inta badan cuuryaamiyey shaqooyinkii qaranka ee loo baahnaa in loo qabto shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan si dhaba looma oga waqtiga lasoo afmeeri doono khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta ee dowladda dhexe oo heerkii ugu xumaa gaaray, islamarkaasna ay maamulada qaarkood wada shaqeyntoodii ay hakiyeen sida Jubbaland. Gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho ayaa tababar loo furay xilliga habeenkii ah. Inta badan guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa la ogaaday in tababar ay ku qaataan dugsiga tababarka ciidamada booliska Soomaaliya Generaalka ahi ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaashan ayaa la doonayaa inay qeyb ka noqdaan ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana la sheegay in tababarka waqti kooban uu soconayo, islamarkaasna laga furay dugsiga tababarka booliska, waxaana ay qaadanayaan cashirada habeenka qaar sida ay ciidamada uga mid noqon lahaayeen.
Tababarka oo waqti kooban socon doona ayaa la qaadanaya casharo ku saabsan qaabka salaan qaadashada iyo sidoo kaleete shuruucda kaleete ciidamada booliska. Lama oga go-aanka ay qaateen qeybo kamid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleete qaabka ay u doonayaan inay uga mid noqdaan ciidamada booliska Soomaaliya inuu yahay go-aan kasoo baxay dowladda dhexe, balse waxaa la filayaa inay guddoomiyaasha doonayaan inay ciidamada ka mid noqdaan markay xilka laga qaado, maadaama ammaanka dalka uu yahay mid aan wanaagsanayn. Dad kala duwan oo aan la hadalla waxay sheegeen go-aankaasi uu yahay mid guddoomiyaashu ay qaateen si ay isku badbaadiyaan una badbaadiyaan naftooda, islamarkaasna ay uga hortagaan khataraha ay wajahayaan. Guddoomiyaal badan oo xilalka laga qaaday ayaa hadda ka hor Muqdisho waxyeelo ay kasoo gaartay kadib markii ay waayeen ilaalo iyo sidoo kaleeta waxyaabo ay naftooda ku difaacaan, waxayna taasi keentay inay dhulka iskaga tahriibaan iyagoo wadamada hesheeye miciin biday. Iminka ay guddoomiyaashan tababarka qaadanaya, markii tababarku u dhammaado, haddii xilka laga qaado, waxay si toosa ugu biiri doonaan ciidamada booliska, halkaasoo ay doonayaan inay ka noqdaan askar ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kala duwan. Waa sidee mowqifka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed? Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan siinaysa dowladda Soomaaliya in meesha laga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu taageeradii kala noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasna waxa uu doonayaa inuu meesha uu ka baxo, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Itoobiya ayaa sheegtay inaysan doonayn in hogaamiye kooxeed dameete uu joogo, islamarkaasna uu saameyn ku yeesho Soomaaliya. Itoobiya oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka caawineysaa in meesha laga saaro madaxda dowlad goboleedyada ee uusan rabin madaxweyne Farmaajo. Hore ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu guuleysatay inay meesha ka saarto madaxweynayaashii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo sidoo kaleeta Hirshabeelle, oo ugu dambeyntii heshiis la gashay kadib markuu qalqal siyaasadeed uu soo wajahay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland oo dhacaysa 21-da bishan Agoosto ayaa waxaa la filayaa in halkaasi uu ka dhaco tartan culus, inkasteeto ay muuqdaan astaamo muujinaya inuu Axmed Madoobe mar kaleeta soo noqonayo. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay in aragtideeda ugu weyn ee deegaanada Jubbaland ay tahay siday uga guuleysan lahayd dowladda Kenya oo iyagu iminka saameyn weyn ku leh deegaanada Jubbooyinka. Haddii qof taageersan uu yimaado Villa Soomaaliya Jubbaland, waxaa fududaan doonta in Itoobiya ay saameyn ku yeelato deegaanada Jubbaland, islamarkaasna dekeda magaalada Kismaayo iyadoo ay la wareeg. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa daawo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dawooyin gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Doctor Axmed Maxamed Mahdi ayaa waxa uu sheegay in baahi weyn ay u qabeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaarsiiyo agab intaas leeg oo caafimaad, asagoo u mahad celiyay damqashada badan ee ra-iisul wasaaruhu uu ka muujiyey iyo sida uga soo jawaabay codsi ay u jeediyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isbitaalka Dhuusamareeb booqday 3-dii Juun sanadkan 2019-ka ayaa u kuurgalay xaaladda isbitaalka, waxuuna kula kulmay madaxda isbitaalka oo ka xog wareysta baahiyada ay qabaan iyo siday ugu baahan yihiin inay helaan caawinaad ku aadan dawooyin iyo sidoo kaleeta agab caafimaad. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo tixgeliyay baahida ka jirta magaalada Dhuusamareeb ayaa magaaladaasi geeyay diyaaradda waa ugu talagalay inuu wax kaga qabto xaaladda dadka halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleeta in maamulka deegaanka lagu garab istaago caafimaadka dadka shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay inay garab istaagto shacabka Soomaaliyeed si ay u helaan waxqabad muuqda iyo sidoo kaleeta kalsooni ay ku qabaan dowladooda. Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran, iyadoona gaadiidka qaarkood ay saaran yihiin shacabka loo diidayo inay iskaga kala gudbaan isgoysyada magaalada Muqdisho. Isgoyska Tarabuunka, isgoyska Digfeer iyo sidoo kaleeta Bakaaraha Howlwadaag iyo sidoo kaleeta meelo muhiima oo ay ka mid tahay wadada Aadan Cadde ayaa saaka xiran. Ciidamada amniga ayaana halkaasi lagu arkaya iyagoo gaaf wareegaya.
Gaadiidka rayadka ayaa loo diiday in dhammaanba isgoysyadaasi ay maraan, waxaana kaliya adeegsan karaa gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda Soomaaliya. Horey wadooyinka iyo jidcadayaasha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhagxaan loogu xiray, waxaana iminka wadooyinkan la xoojiyey xiritaankooda, iyadoo magaaladaasi lagu aasi doono gudoomiyihii horeetay gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ee loo xiray ciidamada amniguna ay arrintaas u sameeyeen ayaa ah xaqiijinta amniga inta lagu guda jiro aaska gudoomiyihii horeetay gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Aaska Injineer Yariisow oo ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho si looga hortago falal amni darro oo ka dhaca caasimada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay aas qaran u sameyso gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo asagu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray qaraxii lagu qaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa si wada jira uga qayb geli doona aas loo sameynayo gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir, waxaana la filayaa inuu aaskiisu noqdo mid ka bedelan kuwii horeeta, loona sameeyo madaxda dowladda si arrintaasi looga muujiyo sida ay uga go-an tahay dowladda Soomaaliya inay dadka waxgalka waa bulshada u muujiso maamuus dheeriya, islamarkaasna ay sameyso sidii dowladda Soomaaliya ay u muujin lahayd inay aas qaran u sameyso gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Kala aragti duwanaanshaha u dhexeysa qeybo kamid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dadka degan ayaa iminka cirkas kusii shareeraya. Loolan adag oo dhanka siyaasadda ayaa u bilowday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa diiday tillaabada ay qaada dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay ku dhisaysay guddiga dib u heshiisiinta iyo shirka doorashada oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Markii horeeta waxgaradka magaalada Cadaado ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya ay guddiga dib u heshiisiinta ku adkeysato, islamarkaasna ay arrimaha Galmudug oo dhan u wareejiso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kaleeta magaalada Cadaado waxgaradkeedu ay sheegeen in ayagu xaq u leeyihiin in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado. Sidoo kaleeta bulshada Cadaado ayaa si weyn u dhaliilsan hanaanka dib u heshiisiinta loogu sameynayo dadka ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kaleetana ururka Al-Sunna Wal Jamaaca ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa heshiis dana gaara leh waxay la saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo ka careysiiyey waxgaradka magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka ururkaasi ayaa waxa uu sheegay in ammaanka ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, sidoo kaleetana ay heshiisyo gaara wada galeen Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ee iminka horyaala maamulka Galmudug ee la dhisaya ee dowladda Soomaaliya ay wajihi karto ayaa ah diidmada odayaasha dhaqanka qeybo kamid a deegaanada Galmudug ay diideen inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ayna ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta iyo midka doorashada Galmudug. Lama oga xukuumadda Xasan Cali Kheyre siday ku wajihi doonto khilaafka xoogan ee weli ka taagan deegaanada Galmudug. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo afjartay inta badanba caqabadihii hortaagnaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo ka badan bil iyo bar waxa ay juhdi ku bixinaysay siday u sameyn lahayd isku soo dhawaasho ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, taasoo dowladda ay iclaamisay inay ka dhacayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.